Waxaa saaka dhacay shil dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaa dhintay labo nin baa dhintay, wadihii gaadhiga iyo nin kalaa dhintay. Allah ya raxman raaximiin, Ilaahay u naxariisto. Shilkaasi waxaa ku dhaawacmay sagaal qof oo kalaa ku dhaawacmay. Afar waa dumar, laba waa caruur iyo laba nin. Waxaa lagu daweynayaa dhakhtarka ayaan geynay dhaawacii, meydkiina dhakhtarkaan geynay, qolka meydkaa la dhigay. Runtii waa geeru aad iyo aad u culus. Gaadhigu wuxuu ka yimid Hargeysa, uu rarnaa, wuxuu u socday Wajaale. Shilku wuxuu ku dhacay Kuweydiga markuu marayo magaalada Gabiley soo gelayo. Allah u naxariisto. Dadkii dhaawacii waa la dabiibaya, halkan lagu dabiibayaa. Hawshina waan ku guda jirnaa baadhisteedii, walillahi tawfiiq.
Markaa shilka maxaa sababay?
Wallaahi horta runtii dee shilalku siyaabo badan bay u dhacaan. High speed buu gaadhigu ku socday, gaadhigu waddadu kala baxay darawalka. Dee waqtigaasa ahaa labadan inay ku baxaana waa Ilaahay, dee waa qadarkaasa ahaa. Speed baa sababay shilka.
Baabuurka nooc ma ahaa?
Gaadhigu waa minibus wey, waa baabuurta Yaasmiin shirkadda la yidhaha baa leh. Horta bariga mid wuxuu ahaa wadihii gaadhiga, midna waa reer Boosaaso ka yimid sida lai sheegay ee lanoo sheegay. Waxaa la socotay gabadhiisi baa la socotay ninka dhintay, darawalka maa ninka kale. Marka Boosaaso ka yimaadeen. Xawliga gaadiidka ku socda waaye. Waxaan leeyahay wadayaasha baabuurta inay qun yar socdaan oo ilaaliyaan naf iyo maalba, ay ayar socdaan. Intaasaan gudbinaya iyaga.